Dhaar iyo dhaar la'aan, macnaha labaduba qaanuunku waa qiimeeyey, lamana kala saarin. Marka qofka haddii xaq loo siiyey inuu dhaaran karo, haddana loo siiyey dhaar la'aan inuu su'aalaha la weydiinayo dhinacii keensaday uu kaga jawaabayo, xaq waxaa waaye la siiyey. Sababtu waxay tahay qofkaasi markiisii hore wuxuu ahaa qof xiran oo ay xurriyadda ka maqneed. Dareenkayga lama soo koobi karo. Sababtu waxay tahay run ahaantii waxaan helnay waqti qurux badan, waxaan helnay Ilaahay amarkiisa caafimaad aan kaga qayb galno dacwadda. Jaanis fiican uu Ilaahayna siiyey inaan maanta aan gebagabayno dacwaddii sagaalka fadhi loo fadhiistay. Marka dareenkayga aad buu u kacsan yahay.
Waa tahay, dabcan warbaahinta live ayay u tabinaysay oo fadhina kamaysan maqnin, maxkamadduna waa aragtay qaabkii u maamuleysay. Markaad isku fikirisid arrimahaas oo idil, waxaa sidey u socdeen, sidee kula muuqdaan?
Run ahaantii horta waxaan uga mahad celinayaa bahda warisgaarsiinta nuucay rabtaba ha ahaatee, gaar ahaan intii ka qayb qaadatay geedi socodka dacwaddan. Midda xigto, guryaha ama xaafadaha ama goobaha shaqada dadkii u sahlay waaye inay maxkamaddu qaadaan ay hoostooda dhigaan. Marka tallaabo oo horumar leh waaye, loona baahan yahay in dacwooyinka oo idil kaamirooyinka halkaa hoolka lagu xiro si cid kastaaba ay uga daawato meesha ay joogto. Waxaan saa u leeyahay waxaa waaye garsoorka si uu u hana qaado waa in la gaarsiiyaa dadweynaha. Marka gaarsiintii dadweynaha garsoorka la gaarsiin lahayne xibin waxaa ku leh suxufiyiinta iyo hay'adaha ku shaqeeyo warbaahinta. Marka waa soo dhaweynayaa.
U muuqataa arrin u dhaweynaysa bulshada cadaaladda?
Oh, good question waaye. Waxa waaye cadaaladda ama go'aanka ebel waxaa laga sugayay garsooraha ama guddiga garsoor ee dacwadda gacanta ku hayo. Maanta waxay gaartay meel dheeray gaartay, dad fara badanay gaartay. Marka qof kastaa meesha uu fadhiyo aqoon sharciyeed leh wuxuu arkayaa sida ay wax u socdaan iyo cadaaladda sida ay tahay. Ragga dacwadda ka qayb galoo gacanta ku hayayna waxay ahaayeen rag culus oo xakameynayay dacwadda, dhabar adeegna u hayay oo muddada intaa la eg keliya kiiskeenna ma ahe kiisaskii kale xataa u fadhiyey, waqti badanna u huray. Marka cadaaladda waxay gaartay meel saray gaartay. Haddii saan lagu wadane dadku inay gaaraan ay ayagoo ruuxooda qiimeeyaan cadaaladda meesha ay ku socoto muhiimay u tahay. Marka aaday u fiicneed insaan loo
Waa tahay, intay dacwadda socotay dabcan dadka waxyaabo badan ay ka barteen oo la xiriiray sida dacwadda u dhaceysay, qaabka dacwadda ay guddiga garsoorka u maamulayeen. Waxyaabaha inta badan dadku ay aad isu weydiinayeen waxaa ka mid ah, su'aalo badan ka soo laabtay, waxyaabaha aad la isku weydiinaya waxaa ka mid ahaa dhaar la'aan ayaa isdifaacaya iyo dhaar aan isku difaacaya. Marka labadaas eray bal sharaxaad yaroo kooban naga sii, maxay ku kala duwan yihiin?
Qaanuunku wuxuu fasaxaa qofka marka uu difaaciisa samaynayo inuu dhaarto, kabacdina la weydiiyo su'aalihii loo hor keenay, ciddii keensatay su'aalaha tooska ay weydiiso, kadibna su'aalaha gudban oo weydiiyo dhinaca kale oo ay lidka ku yihiin warkii uu sheegay. Run ahaantii dhaar iyo dhaar la'aan macnaha labaduba qaanuunku waa qiimeeyey, lamana kala saarin. Marka qofka haddii xaq loo siiyey inuu dhaaran karo, haddana loo siiyey dhaar la'aan inuu su'aalaha la weydiinayo dhinacii keensaday uu kaga jawaabayo, xaq waxaa waaye la siiyey. Sababtu waxay tahay qofkaasi markiisii hore wuxuu ahaa qof xiran oo ay xurriyadda ka maqneed. Marka asigiioo xiran oo ay xurriyadda ka maqan tahay, in haddana loo furo in ciddii soo eedeynaysay loo oggolaado inay su'aalo sii weydiiso, qaanuunka sharci dejiyaha Soomaaliyeed ama xeer beegta waxay u arkeen inay culays ku tahay qofkaasi. Sidaasi darteed marka ma aha qof dhexdhexaad ka ah dacwadda ee markhaati ahaan loogu wacay oo la rabo inuu dhaarto ma aha. Marka labay kala tahay, qofka markhaatiga loogu wacay qasbiyan waxaa ah in la dhaariyo.
Oo loo sheego, la dhaho halkan maxaad u joogtaa, maxaa u timid, waa lagu dhaarinayaa, dhaartii xeerka uu qabay markaasi la mariyo oo habka procedure-ka ah. Yaa imaa qofkan kaloo eedaysanaha ah waa uu ka duwan yahay, dhexdhexaad ma aha, wuxuu sheegayaa sida ay wax u dhaceen, maxkamadduna waa ka dhagaysanaysaa dhaar la'aan, su'aashii dhinaci kale oo weydiin lahayna waa ka istaagee, qiimeynteeda waxaa iskale marka maxkamaddaa iskale. Marka ma aha dacwadaha madaniga oo kale. Dacwadaha madaniga waxa waaye mas'ala markii laysku qabto oo la waayo caddeymaheeda, waxaa loo kacaa dhaar in lagu bixiyo oo qofkii la yidhaahdo ma u dhaaranaysaa, waxaasaa lagugu haystaa, waa dhinaca lagu haysto, kabacdina uu sidii xaqiisii uu ku helo. Marka dhaarta iyo dhaar la'aanta, ninkaani nin dhiban waaye, xorriye ka qaadis oo lagu sameeyey, waa xiran yahay, xabsiyaa laga keenay. Marka asigiyo intaasoo dhan la mariyey, waxaa laga rabaa caddaynta dhinaca kale oo culayska ku ah ee soo xiray, waxaa laga rabaa caddeymihiisa asaga inuu soo caddaysto oo bannaanka soo dhiga, laakiin ma aha mid uu ka raadinayo qofkii xorriye ka qaadista lagu sameeyey.
Haddaan si kooban u dhahno, ma waxay ula jeedaa markuu dhaarto keliya waxaa su'aal weydiin doono qareennada iyo sidoo kale xeer laalintii oo soo eedeysay iyo guddoomiye maxkamadda? Hadduu dhaar la'aan isdifaacana uu doortana, waxaa su'aal weydiin kara keliya qareennadii iyo guddoomiye maxkamadda.
Sax waaye, saa u sheegtay waaye, waa muddaad ku dhex jirtay. Markuu dhaaranayo waxa waaye ninkii keensadayne su'aalihii tooskoo weydiinaa: maxaa halkan u timid, maxaa dhacay, say u dhaceen, yow ku dhacay, maxaa la isticmaalay? Su'aalaha tooska ah waxaa iskale ciddii keensatay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay cross examinationka oo ah su'aalaha dadban oo la rabo wixii la sheegay burburintooda iyo baabi'intooda. Marka waxaa dhib noqonaa in nin qareen oo keensaday nin dhibana ah ee qareenkii ama sharcigii oo u ogolaaday difaaciisa inuu soo istaago in su'aalo laga weydiiyey. Sababtu waxay tahay qareenka marka uu u soo istaago difaaca, xeerlaalinta wax su'aala kama weydiinayso. Xeerlaalinta markay u soo istaagto oogisteediina, qareenka wax su'aala kama weydiinayo. Marka waxay ku tusaysaa ninkaani wax la weydiinaya ee dhaarla'aanta inta imaanayo inuu yahay ninkii difaaca samaynaya oo iska rogayay culayskii iyo wixii la saaray. Marka yaa wax ka weydiin karo? Maxkamaddaa wax ka weydiin karto. Markuu dhammaysto maxkamaddaa wax ka weydiinayso.
Keliya. Okay, waa tahay. Dabcan waxaa jirto sidoo kale waxyaabaha oo aad lasu weydiina wax ka mid ahaa oo dadku inta badan faham fiican uga baahnaayeen dacwadaha la xiriira madaniga iyo dacwadaha la xiriira ciqaabta. Labadaas mal ayaguna maxay ku kala duwan?
Dacwadaha la xiriira ciqaabta iyo dacwadaha la xiriira madaniga labay kala yihiin. Ciqaabtu waxaa saldhig u ah qofka gacantiisa ama afkiisa inuu gaaro xuduudda uu ka baxo uu dhinac kala gaaro. Yaa imaa dacwadahan madaniga ah waxaa waaye dacwado ku imaanayo dhinacyo iska hor yimid, isla markaasna wixii ay sameeyeen ama wixii ay isla galeen gaf ama qalad uu ka imaanayo. Marka labadu waxay ku kala gedisan yihiin fadhiga markii la fiiriyo, kanu waa inuu lahaadaa natiijadiisa dhibaata inay timaado ciqaabta, tanuna waxaa waaye natiijadeeda inaysan wax dhibaato ah ay ku imaanin oo shaygii uu wareego, ha ku wareego hab heshiis ah, ha ku wareego ama hab kale oo ruuxiisan uu ku khaldamay ama cid kale ay ku qaladay inuu ku wareego waayo oo sidii caadiga ahayd hadhow dib looga soo celinayo. Laakiin inta burbur iyo dhibaato iyo dhiig iyo nabar iyo hanti baaba'day iyo noocaas waaye. Marka isma laha, labadu way kala gedisan yihiin. Mid one on one contractiga xaggeeday ka imaanayaan heshiisyada macaamilaadka dadku ay isla galaan. Kanu wuxuu ka imaanaa qof aanan qof kale raalli ka ahayn ama macaamil uusan la galin oo xadgudub ku sameeyey, xuduudda ka baxay, afkiisa gaaray ama gacantiisa ay gaartay.
Ugu dambeyn waxaan rabaa, muddaad ku dhex jirtaa, qabiiraad tahay oo dhinaca sharciga ah, muddana ku dhex jirtaa arrimaha garsoorka ah ee dowladdii dhexe ilaa hadda ayaad dhex taagan tahay. Markaad fiirisid, isbarbardhig ku samaysid xilliyadii la soo dhaafay iyo xilliga hadda aanu taagannahay, wax isbedela oo dhinaca garsoorka Soomaaliya ay samaynayso ma jiraan horumar la taaban karo?
Garsoorka Soomaaliyeed waxaa waaye horta asaa iswado, laakiin wuxuu gabay dadkii fahmi lahaay nuxurka iyo ujeeddada garsoorka. Sistamka dowligana wuxuu fahmi waayey danta guud ee cadaaladda meesha la raba in la dhigo. Sababtu waxaa waaye markaad fiirisid frameworkiga oo systemkeenna, dadka Ama systemkaba wuxuu xoogga saaraa labada organ oo siyaasadda ah, baarlamaanka iyo xukuumadda. Marka waxay ahayd in xoogga la saaro garsoorka, sababta waxaa waaye waxaanoo dhan asaa dhalaayo. Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha dalka haddii uu qof noqonayo inuu noqdo qof sharci yaqaan ah, mas'uuliyiin dadka la magacaabo iyo dadka doorashada ku yimaada sidoo kale, magaranaya baarlamaanka MP qofka markuu usoo galayo inay laaziman tahay inuu sharciga yaqaano, sababta waxaa waaye meesha waxa lagu karkarinayo lagu dhisayo waa shuruucdii iyo axkaamtii. Xukuumadda formulaha la maraayo, xeerka maamulka, xeerka maareynta, xeerarka lagu isticmaalo o dhan, shaqooyinka loo isticmaalo, xataa xeerkan hanti dhoorka, waxaa muhiim ah dadka shaqooyinkaas qabanayo ama shaqaale ka noqonayo inay yihiin qof, ma garanaysaa, sharci yaqaan ah. Markii laga reebo qofkii iskiisa hanti gaara asaga u leh. Wasaaradaha in lagu joogteeyo in xafiisyada, ma garanaysaa, shuruucda in loo helo dad fara badan oo sharci yaqaano ah laga shaqaalaysiiyo. Jaamacadaha waxay soo saaraan arday fara badan, ardaydaas in lagu qasbo xataa ama ajanda lagu daro, roadmap in la sameeyo oo shardi looga dhigo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jiro in ay leeyihiin xafiisyo sharci yaqaano ah oo dadka sharciyada soo bartay ay la fadhiistaan. Marka waa muhiim waaye, gaabisaa ka jira, laakiin in kor loo kiciyo, taladana laga qaybgeliyo dadka waaye aragga ah.